Nolol xumo ayaa waxa ay soo wajahday dadka ku nool tuulooyin hoos yimaada magaalada Jowhar oo ay saameeyeen abaaraha. Warbixintan waxaa magaalada Jowhar inooga soo diray wariyahayaga Liiban Laki.
Tuulooyinka hoos yimaada magaalada Jowhar ee caasimada gobolka Shabeellaha Dhexe oo kale ah Dabeyley, Calidayr, Daa'ifo iyo Towfiiq ayaa waxa ay la daala dhacayaan abaaraha ka jira dalka, waxa ayna noloshooda ay ku xirneed tacabka beeraha iyo dhaqashada xoolaha. Ay muddooyinkii u dambeeyey ay beerahooda wax tacab aysan qaban iyo xoolihoodii ay u dhimanayaan abaaraha ka jira dalka. Qaar ka mid ah dadkii ku noolaa halkaa ayaana kaga warbixiyey xaaladaha ay ku sugan yihiin.
Waa baahannahay, hadalkaa hadlooy hataa ma hadla karni. Ilmihii muryeeyaa naaga xirati dhammaan, ilmihii dhammaay dhammaan waa naga dhammaadeen, meel ku haadna ma laho. Carruurtii tuuliyaalkay naga wada aadeen. Walaalayaal, wixii nagu caabi kartiin inagu caabisinaan rabnaa, garaabo taagnahay inay naga soo gaartiinaan rabnaa. Ilmihii muryeeyaa naaga wada xirati, meelaan aadna ma naqaano. Dabayleegna joognaan ku noolnahay, waxna soo gaari ma jirto. 7 sano abaaraana qabata unuka.
Afar cuuriyaanana asal dhalate hortaana dhiminta bishaan kula afar waa duwanta unaka meel wax iskugu awalna ma laha. Maasi u fadhan waraan ucnaa walaalaha wixinaagshino awaadi haddantinuusa caawsiina arna unaka.
Dhibaataana hayso, rafaadaana haayo. Xali kula 9 cabo, 19 cabo dab aniga leehe ma shidan. Nafaane 3-4 sano oo dib u dambaysa hal lama haysano. Xoolihii ahaatana waa ba'eeni, ishiina u soo aragteeni. Yaahe nafaane anoola soo gargaaro, wax anoola keeno.
Halkan aan ku sugannahay waa tuulada Dabayley. Waxaan u nimid in ayna caawiyaan hay-adaha caalamka, madaxweynaha, gornatoobaha gobolka. Waxaan halkan ka caddaynaynaa labadan wiil iyo gabadhan iyo gabadhan, afarta wiilkan sidoo kaleeto ma haystaan wax gargaar bili'aadinimo ah. Codsanaynaa si dadban iyo si toos ahba in si deg deg ah waxaa loola soo gaaro, ha ahaata raashin, ha ahaata caafimaad, ha ahaata hoy in loo dhiso. Xataa ma haystaan gogol ay ku jiiftaan.
Waxaan halkan u taagannahay oo bannaankan maanta kugu soo baxnay dhibaatada ka jirto tuulada baahida magaceeda oo la yidhahda tuulada Calideer, oo ku nool dadkii ku noolaay dunyadii ay ka dhammaatay, beerihii abaar ay baahisay, dadkii ay barakaceen, ilaa Xamar ay ku carareen, wixii joogeen wax daryeel aysan haysanin. Hay-adaha RRC hore i gadaal ayay codsi loo geeyey, warqadihii loo geeyena kama soo jawaabin. Hore i gadaal ay marayaan maalin walba codsigaynana wax laga qabto ma leh. Ummaddana saacadda la joogane waxa tagay waxa joogana waxay ku jiraan nolol macluul ay ku jiraan. Markii cid allaale ciddii u daraynayso ama u gargaarayso.
Hay-adaha gargaarka iyo samafalka midna ma soo marin. Reedahayna ayay kor wareeganayan, unaga mana soo marin, waxay nagu arkaan ma naqaano. Tuulooyinkan hadda aan joogno dad oo tabardarre kaliya ugu guuri waa jiraa, dad iska deganoo iska waxna waa jiraa. Marka wax hadda oo codsiya oo amba hay'adaha xaggooda naga soo gaaran midna ma jiraan.
Tuuladan guddoomiyaheeda waa aniga Farooda, waa Sufriisiyaad la yidhaaha oo Tawfiiq la yidhaaha. Inta gurigaan dhex joogno albaabyo qoofka saaran yihiin, dadkii lahaa waa ka wada hayaamay, meel nolol bari ka helayeen ay ka raadsadeen. Waxaan ka codsanaynaa nolosha nolol dhan inuu Ilaahay noo sahlo dadka nolol.
Annaga waxaan degannahay tuulada Dhaayfo, muxuu ahay gobolka Shabeellaha Dhexe ee degmada Joor. Gargaar kuma qabna, dhibaatayaal badan ayaan meesha aan ka marnaa. Muxuu ahay aad iyo aad abaaro badan oo ba'an ayaana soo saameeyey. Waxaan hadda aan haasanno oo gargaar iyo dhaqaale iyo dhaqanne ma haasanno. Baanjo iyo maaragtay wax balaayeysan ayaa loo kala tegey. Dadkayna hadda as joogo qaar Xamar bay iska aadeen, qaarna waa iska joogaan oo tabar ay ku baxaan aaweeday waayeen. Marka annaga dhibaatayaalkaas badanoona soo saameeyey ayaa qoorta noogu jiro. Marka waxaan rabnaa inaan un dhibaatadaasna soo saamaysay oo wax nagala qabto.
14 tuulo waxa dhacday oo dhibaato, 14 tuulo oo deegaama oo ay beesha Xawaadle degan tahay inaan haba yaraatee wax dhaqaalaa ama taakulayn maamul gobol ka socoto ama hay'ad ka socoto midnaba aan la soo taabsin.
Markii aan taas ka gudbo, waxaa jira kanaalo, dayactir kanaal midnaba nalooma samayn. Hay-adaha wax tuuro oo sida RCRC oo kaleeto waxaa nalaga qoray waqooyi, bari, qaraxsin, koonfur. Dee waxaan ka hadlayna maamulka iyo Hirshabeelle aan ka hadlayna ama garalaanaba. De waxaan hadda la yaabanaha waxaan hadlaynaba oon ama hay-ad ama maamul Hirshabeelle ama dowladda dhexe midnaba ay noo taabaladahay oo naloo agmaraayo oo gooni naloo xeeraba. Waxaan u sheegaynaa caalamka, waxaan u sheegaynaa dowladda dhexe, waxaan u sheegaynaa dowladda Hirshabeelle oo madaxweyne ka ah Cali Guudlaawe Hirshabeelle. Taas awgeed.
Anigoo guddoomiyihii tuulada Dabeyley ah, waxa aan ugu soo noqday hay-adaha gobolka sida WFP, RCRC, hay-adaha gobolka ina wax gargaar ah haba yaraatee ayna soo gaarsiinin tuulada Dabeyley. Waxaan halkaa ka caddaynaynaa marna inay wax gargaarana soo gaarsiinin. Waxaan rabnaa marka ina haddou Alluhu yidhaaho hay-adaha, waxaan maamulka u sheegaynaa, madaxweynaha oo ugu sarreeyo, guddoomiyaha gobolka oo ku xigo, midka degmada oo ugu hooseeyo, waxaan u sheegaynaa, u caddaynaynaa ina dadkaanu ay yihiin dad baabba ah, wax gargaar ah, wax hay-ad ah midna toona ay wax u yimiday aynasan jirin. Annaga waxaa noola sheegaa oon maqalnaa ina hay-ado ay joogaano gobolka ay dadka qoraano, sida hadda RCRC oo kaleento tuulooyinka inay qoroo hayso, sidaasaa maqalnay. Annaga waxna soo gaaray haba yaraatee ma jirto. Dadkaana waa dad tabaalaysan. Mudane madaxweyne, aanqare iyo adduunyana adiga wax lagaa weydi doonaa. Mudane madaxweyne, mar labaad waxaan ku celinaa, aanqare iyo adduunya dadka adigaa wax lagaa weydi doonaa. Guddoomiyaha gobolka waxaan leeyahay, adigaa wax lagaa weydi doonaa. Midka degmada waxaan leeyahay, adigaa wax lagaa weydi doonaa. Dadkan waa shacabkiinnii, waa dadkii deegaanka ahay, waa tuulooyinkii gobolka ka tirsanay, xoolahooda lagu canshuuray, badarkooda lagu canshuuray, guryahooda lagu canshuuray. Haddana waa nasiib darro inayna ka helin xaquuqda tuulooyinka kale ay helaan, inayna ka helin waa nasiib darro.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Lakiba, Somali Cable TV, caasimad dowlad goboleedka Hirshabeelle, magaalada Jowhar.